Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ee ku xiran YouTube channelkayga Caafimaad Channel. Insha Allah maanta waxaan wadaa topic caafimaad oo aada u muhiim u ah, aan filay dad badan inay ka faa'iideysan doonaan. Topigeena maanta wuxuu ku saabsan yahay haaraha. Haaraha run ahaantii rag iyo dumarba wuu ku dhacaa, wuxuuna u badan yahay ragga. Ugu horeyn, waa maxay haaraha wejiga? Haaraha wejiga waxaa waaye goobaabino ka mid ah jirka, khaasatan kalarka jirka ka bedelan, waxayna kasoo bixi kartaa meel kastoo qofka jirkiisa ka mid ah, balse wejiga ayaa ugu badan, gaar ahaan dhabanada. Haaraha waxay ku dhacaan ragga iyo dumarka, dumarka uurka leh iyo kuwa aan uurka lahaynba. Haddaba maxaa keeno ama maxaa sababa haaraha? Haaraha wuxuu ka mid yahay xaalado kala duwan, wuxuu ku yimaadaa xaalado kala duwan. Ugu horeyn, uurka. Dumarka markay uurka leeyihiin waa dadka ugu badan ay ku dhacaan haarahani, waayo dhiigeedu wuu ka badan yahay dadka caadiga, hormooniskoodina wuu isbedelayaa. Walwalka ama istareeska aad ayuu u siyaadiyaa haaraha wejiga. Cadceedda ama qoraxda. Qoraxda badan oo jirka ku dhacda, gaar ahaan xilliyada duhurka, waayo waxaa ku badan wax loo yaqaano UV, ultraviolet, waxayna u keenaysaa in jirka biyihiisa ka dhammaadaan. Sidoo kale waxay dilaysaa maadada Alla inoo abuuray oo mas'uulka ka ah jirka midabeynta, iyo sidoo kale waxay dilaysaa qoraxdaasi maadada collagen oo ah borotiin jirkeena uu soo daayay, u qaabilsan qurxinta maqaarkeena. Qaar ka mid ah kareemka. Qofka oo isticmaala kareem gubay jirkiisa, kareemkaasoo waxyeelay sidaan qoraxdaba kusoo sheegay. Xanuun. Qofka oo laga yaabo inuu jiro xanuun xagga caloosha ah ama ay hayso nafaqa darro aad u daran. Daawooyinka, gaar ahaan daawooyinka uurka looga hortago iyo weliba qaar ka mid ah qalajiyaasha sida qalajiyaasha tetracycline, sulfonamide iyo daawooyin kale. Haddaba sidee looga hortagi karaa haaraha wejiga? Waa inaad iska ilaalisaa cadceedda, gaar ahaan xilliyada cadceedda ay kulushahay, ood isticmaashaa kareemada qoraxda, sun cream. Xilliyada hooyada uurka ay leedahay waa inay isticmaashaa ama marsataa kareem cadceedka ka ilaaliya. Sidoo kale waa muhiim xilliyada kuleylka uu jiro inaad wejiga marsato waxyaalaha dabiiciga, kiimikada iska ilaali. Iska yaree walwalka ama istareeska. Haaraha oo keliya ma sababo walwalka, wuxuu keenaa cudurro badan oo khatar gelin kara naftaada. Haddaba siyaabo dabiici ah ee lagu daaweeyo haaraha. 1, waxaad marinaysaa wejigaada dacar ama aloe vera maalintii 3 jeer. Aad ay ugu wanaagsan tahay haaraha oo wuu baabi'iyaa guud ahaan haaraha wejiga. 2, waa inaad cuntaa cuntooyinka ay ku badan yihiin lutein iyo zinc, sida koostada, cuntooyinka cagaaran iyo fruitiska. Sidoo kale muuska qabkiisa waad marisaa, muuska qobkiisa waxaad marinaysaa haaraha. Faa'iidada saddexaad ama siyaabaha lagu daaweeyey ee saddexaad, waxaa kaloo haaraha marinaysaa liin dhanaanta, waa antioxidant, waxay jirka ka saartaa sunta iyo unugyada dhintay. Faa'iidada afaraad, sidoo kale waxaad isku daraysaa essential oil iyo coconut oil, waxaad marinaysaa haaraha, waxay baabi'inaysaa ama ay ka hortagayaan haaraha wejiga. 5, waa inaad cuntaa cuntooyinka ay ku jiraan fitamiin C iyo E. Shantaas qodob ayaad isaga daaweyn kartaa haaraha adoo gurigaaga jooga. Talooyin muhiim ah. Inta aan u gudagelin sida loo daaweeyey, waxaan idinkula talinayaa qof walba inuu iska ilaaliyo qoraxda. Sidoo kale waa inuu iska ilaaliyaa daawooyinka kiimikaalka. Qoraxda markay jirto waa inuu isticmaalaa sun cream. Insha Allah ka faa'iidays wacan walaalahayga qaaliga ah. Wassalaamu calaykum.